Aniga adeerkay waa Saajin. Saajin waa musharax madaxweyne oo maanta xisbiga Kulmiye ka sharaxan. Doorashadu annagay noo dan tahay, reerkayagay u dan tahay, jufo hoosaanu isu nahay. Haddana waxa weye waxaan ka doorbidaya aan ka horraysiinaya mar walba danta qaranka. Midkee maanta, madaxweyne, muhiim ah? In dalkan la badbaadiyo, dhiigga daadanaya la badbaadiyo, colaadahan lasoo afjaro iyo in doorasho la qabto? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Muuse Maxamed Khasaasile, ku sugan magaalada Boorama. Maanta shirkaygan jaraa-id ee aan ku qabanayo magaalada waxaan kaga hadli doonaa arrimo taagan dalku. Sidaad u ogtihiin, bari iyo galbeedba maanta colaado iyo ama saansaan colaad baa laga soo sheegayaa, meelaha qaarna wayba ka qaraxdayba. Xaggan galbeedka ee anigu aan joogno haddii aan ku horeeyo, waxa weeye dadkaa walaalaha ah ee wada degan muddooyin qarniyaal qarniyaal wada degan, waxaan ugu baaqayaa nabad iyo inay isfahmaan iyo inay iyagu wada tashadaan, isu yimaadaan. Waxa weeye dalku madaxweyne ayuu leeyahay, dowlad buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, ciidan qaran buu leeyahay. Wax inaga xumaanaya ma jirto. Nabadduna faraha kama bixi karto, dowladda ayaa gacanta ku haysa. Hase ahaatee eedeymo soo baxaya oo leh shirkii ay beesha Ciise ku qabsatay maaragtay Nigeria waxaa ka dambeeya madaxweynaha, waxaa ka dambeeya xukuumadda, oo lagu eedeynayo, waa eed been ah weeyi. Dabcan wuu ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka soo jeeda beeshaas, laakiin waa niman dhalinyaro ah weeyi. Dee beeshooda way u tegi karaan, way ka qayb gali karaan arrimaha ay maaragtay markaasi ay qabsanayaan. Cid kasta oo maaragtay beel kasta oo Somaliland ku dhaqana, siyaasiyiintoodu way ka qayb galaan shirarkooga. Waxa weeye wasiirka gaashaandhigu xataa markii bayaankaa la soo saaray kumuu sugnayn meesha. Waxa weeye ducada ayay doonteen, waa niman dhallinyaraa, ducaday doonteen, dadkoogay soo arkayeen oo maaragtay ay soo eegayeen, laakiinse ma ahayn wax ay kaga qayb galayeen ama ay maaragtay isu dir iyo balaayo inay ka aloogaan, ay ka aloosaan deegaanada galbeedka. Markaa si guud waxaan ugu baaqayaa mar kale nabadda in la qaato, walaalnimada in la qaato, dadkuna ay isfahmaan. Iyagaa wada degan, iyagaa cid walba iska xiga, abti iyo adeer iyo maaragtay gacal iyo xigaal baa la wada yahay. Dhinaca kale barigana waad ogtihiin, waxyaabo badan ayaa halkaa ka socda. Beeshii maaragtay Habar Jeclo waxay ku qabsatay Burco oo shirka ay maaragtay bayaan ka soo saartay. Waanu taageersannahay bayaankaas iyo maaragtay nabadda ay ku baaqeen. Cidda colaadda waddana waxaanu leenahay ka joogsada ayaanu leenahay, ka joogsada ayaanu ugu baaqaynaa. Dhiigga muslimka oo la daadiyaay wax fudud maaha. Inta badanna waxaa maaragtay markaasi la isweydiinayaa qaskan iyo dhibtan waddanka ka socota maxaa u dawaa? Waa lagu kala qaybsan yahay runtii, laakiin shacbi weynaha Somaliland waxa ay ku baaqayaan ama ay doonayaan in maaragtay dawadu ay tahay ama ay arkayaan ay dawadu inay tahay in muddo kordhin la sameeyo oo madaxweynaha loo sameeyo, si madaxweynuhu uu qaranku uu maaragtay arrimahan taagan maanta uu wax uga qabto oo boogahan iyo dhaawacyadan faraha badan ee qaranka soo gaadhay uu u daweeyo. Madaxweynuhu run ahaantii waa nin tanaasul badan, tanaasul badan. Waxa weeye bayaankii ay beesha Habar Jecla soo saartay markii hore ee ay maaragtay dhalinyaradii buurta Gacan Libaax fuushay ay kaga soo dejinaysay, wuu aqbalay, wuu soo dhaweeyey, wuu tanaasulay. Garaadada oo maaragtay ciidamo wata oo hub wata wuu u tanaasulay, wuu soo geliyey Laascanood. Yani madaxweynuhu tanaasulkiisii aad buu farabatay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, tanaasulkan faraha badan leh qarankii ayaa ku baaba'aya. Waxa weeye qaranka waa lagu doortay, waxa weeye mar kasta inaad adigu danta qaranka ka shaqayso weeye. Danta qarankuna maanta annagu waxaan arkaynaa inay ku jirto in laguu sameeyo muddo kordhin. Waan ogaho adigu ma yeelaysid oo muddo kordhintaa ma aqbalaysid, balse waxa weeye oo waxaad ku mashquulsan tahay sidaad kharash ugu ururin lahayd ama aad maaragtay hawl badan ayaad isku gelinaysaa, waqtigaaga o dhan waxaad ku bixinaysaa sidaad doorashada waqtigeeda ugu qaban lahayd. Laakiin maanta maalin doorasho la qabta maaha, madaxweyne. Midkee maanta, madaxweyne, muhiim ah? In dalkan la badbaadiyo, dhiigga daadanaya la badbaadiyo, colaadahan lasoo afjaro iyo in doorasho la qabto? Midkee muhiimsan? Midkee agtaada ku muhiima, madaxweyne? Haddaad adigu taa garan weyday, annaga ayaa garanayno shacabkaagii oo ku qabanayna. Madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan maaragtay dadka shacabka Somaliland inay bannaanka usoo baxaan oo ay arrinkaa ay maaragtay cabashada ay muujiyaan iyo codsigaana ay muujiyaan, isla markaana ay madaxweynaha iskaba dhaafaan oo golaha guurtida ay si toosa ula hadlaan, si ay maaragtay arrintan waxa dawada keliya ee lagu daweyn karaya waa in madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyo, arrimahan doorashadana dib layskaga dhigo si arrimahan taagan loo daweeyo.
Waxa weeye barasaabyada 13-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahay, waxaanu ka codsanaynaa haddaan nahay shacabkii Somaliland inay dadka u fasaxaan inay ra'yiga inay cabiraan shucuurtooda oo ay maaragtay markaasi ay soo jeediyaan in madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyo. Golaha guurtida si toosa fariintaa ay ugu diraan meedaan kasta iyo magaalo kasta, Miinlooyacdo ilaa Ceergaabo, in layskaga soo baxo oo arrintaa lagu dalbado. Shacabka ayaa maaragtay awoodda iskale. Dimuqraadiyadda lagu sheegay macnaheedu waxa weeye shacabka ayaa awoodda iskale. Awooddiina muujiya shacabow. Waxa weeye maaragtay madaxweynaha waa in loo kordhiyaa, muddo kordhin loo sameeyaa iyo xukuumaddiisa maanta taagan. Anu haddii aan maanta caqliyad reer ku hadlayo, haddaan caqliyadda reer ee maanta Somaliland taalla ku hadlayo, aniga adeerkay waa Saajin. Saajin waa musharax madaxweyne oo maanta xisbiga Kulmiye ka sharaxan. Doorashadu annagay noo dan tahay, reerkayagay u dan tahay, jufo hoosaanu isu nahay. Haddana waxa weye waxaan ka doorbidaya aan ka horraysiinaya mar walba danta qaranka. Sidee ku jirtaa danta qaranka ayaanu mar walba ka horraysiinaynaa. Anu maanta fariintayda halkaan aan ka diraya waxa weeye waa in dadku ay isku soo baxaan, ay dadku cod dheer ku yidhaahdaan madaxweyne joog oo maaragtay muddo kordhin loo sameeyo, si uu maaragtay arrimaha uu ku mashquulsan yahay doorashada qabashadeeda uu maaragtay uu dalka ugu soo jeesto. Waa siduu iskugu wadi karaa madaxweynuhu inuu amnigiina ka shaqeeyo, doorashana diyaariyo? Waxa weye waa caqli maaragtay caqliyadda taalla dadka meelaha qaar aan ogahay, meelaha qaar aan ogahay, caqliyadda caynkaas ayaa taalla. Amniga ayaa ka horeeya maaragtay doorasho. Waxaa laga madaxweynuhu wuxuu ku suntan yahay taariikhda laba doorasho isku sidka ninkii qabtay weeyaan, iyadoona budget 100% aan meel kale laga soo qaadan, hal shilin iyadoona meel kale ay nooga yimin. Waa waxa weeye taasuu ku suntan yahay taariikhda, way ka go'an tahay. Waa madaxweynuhu waa ninka mucaaradkii oo dhan, xisbigii Wadani iyo xisbiyadii kaleba siiyey maayaradii degmooyinka ugu waaweyn dalka, magaalooyinka ugu waaweyn dalka. Waxaa maanta maayarra ka ah mucaaradkii. Madaxweynuhu waxa weeye tanaasulkiisu tanaasul wuu dhaafay. Maanta se kama yeelayno, ka yeeli mayno. Maanta annagaa ka qabsanay haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland.